Fariinteydii waxaan u gudbin lahaa gabdhaha anigoo kale ah inaysan cabsanin, yacni wadankooda usoo baxaan, waxna ka qabtaan nabadda, door muuqdana ay ka qaataan wax waliba oo maanta u baahan yahay dalkeena inay kaga qayb qaataan sida ugu quruxda badan, yacni ay meel dhigaan aamusnaanta ama in ay dhahaanba heblaaya noo hadleyso.
Caqabada jirta hadday tahay in siyaasaddu gabdhihii ay ku biiraan ay caqabadi tahay, kuwii jooga haddaysan waxba qabanaynin, kuwii imaanaya caqabaday ku noqonaysaa. Tusaale yar waxaa ku siinayaa, gabar baa xildhibaanad noqonaysa, baraha bulshada ay soo istaagi, waxay leedahay markay u baahan tahay kursiga inay dhahdo gabdhuhu waxbaan u qabanay, dhibaatada jirta waan la qaybsanay, waxbarasho la-aantu way ka gudbayaan, inti karaankeyga waan soo dhex istaagi doonaa, waan ka dhex hadli doonaa. And then haddana markii ay timaado in spacekii hore markay ka gudubto ama jaranjaradii ugu horeysay hadday ka gudubto, waxaa imaanaya gaabis badan. Caqabadda ugu horeysa waa midda gabdhuhu haddeer shaqeeya ama xildhibaanina ama wasiirina ama waa kow horta inay ayagii gabdhihii dhiirigelin ay siiyaan si gabdhuhu kaloo imaanaya berina ay ugu fududaato.
Waliba waa inay wala baradaan horta bilaanta, kadib meeleeraay isu dhiirigelin samaystaan, dhaqamadii hore meeli ku jarayna lagu saara.
Waa sida qabiil kasta, waa beel kasta siday qoftiisa ugu dhowdahay ama qofkaasi ugu dhow siduu kula imaado, waa horta waxay ku xiran tahay beel ahaan. Laakiinse caqabadda ugu badan oo hadda dalka ka jirta oo khaasatan gabdhuhu ay haysato, halka keliya loogu gudbi karo aniga isleeyahay waa in codi qof la helaa, doorasho codi qof in la helaa. Inta kaloo ka horeysa 30%-ka la iskaga dhawaaqayaaba qabyaa.
Inaan marnaba ogolaanin in adiga tacadi lagugu sameeyo, yani xaqaagii lagu tunto, lagu dhibaateeyo, inaadan ogolaanin aad ka hadasho waa qayb ka mid ah nabadaadii ama self development wax la yiraahdo. Hadday gabadhu self developmentiga samaysataa, waxay ka shaqayn kartaa siyaasadeeda, waxay door wanaagsan ku yeelan kartaa nabadda. Wadan walba waxaa hormariya dumarka. Dumarkeenu waxay lafdhabar u yihiin wadankeena, soo door weyn baa kaga leenahay nabadda iyo siyaasadda.
Waliba limbaahanyi inayo samaysadaan ganacsada siyo walan qobsada lahaayeen, in horumariya lahaayeen oo daciif in iska dhigne meeleeraayo meel saraas ku saaraan.